بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد. Xisbiga Tiir aaday u mahadsan yihiin, guddoomiyaha, injineerka, wasiirka aada u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa mahadsan baraaruga bulshada, dadweynaha, sida ay mar walba ay kaalin weyn ugu qayb qaataan sida loo dhisi lahaa waddanka ka talinteeda. Aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan su-aal weydiinayaa, su'aal, laba su-aal ayaan qabaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa iska leh Injineer Saalax. Su-aashaas waxay tahay, waxaa tahay aan umalaynayaa inaad tahay musharax madaxweyne, musharax madaxweyne inaad tahay aan umalaynayaa. Haddii aad xilka ku guuleysato oo waddanka maamusho, maxaa kaga qorshaysan isbitaalada waddanka? Sidaan ognahay, waa u jeednaa, maalin kasta waxaa la furaa isbitaal, waxaa socdo caafimaad aan tirada way badatay laakiin tayo ma leh. Maxaa kaga qorshaysan? Labo, isla su-aashii ay la socotaa, askarta Soomaaliya waa u jeednaa maanta qoryahoodii ama xabadahoodii, rasaastoodii xisaab ma leh, waa laiska tuuraa, wadda furasho waay. Maxaa kaga qorshaysan askarta iyo isbitaalada?
Askartan ciidanka qalabka sida waxaa la siin doonaa tababar khaas ah. Waxaan ka dhigi doonaa ciidamo qaran ah aan ku salaysan qabiil. Waxaa lagu salayn doonaa Soomaalinimo, aqoontooda lagu soo xulayaa, waxaa lagu soo helayaa adaabtoodii. Ma jiri doonto ciidan balwad leh ama ciidan oo qabiil ku salaysan. Ciidan Soomaaliya ma ka mid noqon doonaan. Taasi waxay noqon doontaa, waxaan dhisin doonaa ciidamada ugu xoog badan Geeska Afrika, kii 70 kii oo kale, ummadda difaaca, midnimada Soomaaliya ka shaqeeya. Teeda kale, waxaan ka shaqeyn doonaa arrimaha federaalkan ka hadlaya. Dhegeysta, federaalkan qabiilaysan oo leh madaxweyne qabo, leh barlamaan qabo, wasiiro intaas ka badan qabo, aan u danaynaynin midnimada Soomaaliyeedna dib u ceegis iyaan ku samayn doonaa. Waxaan dhisi doonaa federaal aan qabiilaysnayn oo ka shaqayn doona midnimada ummadda Soomaaliyeed aan dhisi doonaa. Maamulkana waxaa loo daadihi doonaa heer qabiil, heer degmo, heer gobol, heer famil ayuu maamulka dowladdees yaa hoos loo ayaa la hoos goyn doonaa. Sheekh ayaa la amaleynaa arrinta. Markii haddii madaxweyne xisbiga loo doorto, aniga lee doorto, maxaa ka damacsantihiin isbitaalada? Ko haddaan ku guuleysan, haddaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ama xisbi ahaan aan u guuleysano, isbitaalada Soomaaliya waxay noqon doonaan meel shacabka Soomaaliya loo gargaaro, aan laaq laga qaadin, bilaash ay tahay, free ay tahay ka dhigi doonaa. Isbitaaladan hadda ku soo batay Soomaaliya, aad u jeedid in ay noqdeen business, aan laga fikirinin shacabka Soomaaliya caafimaadkoodii, oo meel walba ay dhaqaala noqotay. Taas waa la mamnuuci doonaa. Wax allaala wixii ummaddan dhibaato keenaya waxaan ka dhigi doonaa takhaatiir bilaasha, daawo bilaasha iyo qaranka Soomaaliyeed, ummadda meel kasta ay joogaan afarta gees Soomaaliya waxay heli doonaan caafimaad bilaasha iyo daawo bilaasha.